Haddii Mursade la soo gaaray, Wacayslaaba jinno noqonaya. Maxaan saa u leeyahay? Marka Mursade waxay degan yihiin nimanka la yidhaahdo Daawuud Wadarsame. Ayagan ka bilaabayaa degma Ruunirgood iyo deegaanada hoos taga. Sidooda horta dhul xur ah ma qabaan horta Wacaysle, maya, Wacaysle dhul xura maba qabaanba ayaga dhanba. Maxaan uga dan leeyahay? Duduble iyo Mursade waa same same, hal xabo oo ay isdooriyaan wallaahi ma jirto. Sababtoo waxa ay tahay deegaanada Duduble, Ceelbuur, Ceelgaras, Ceel la helay yaan ku xijinayaa. Markaad is leedahay Cayr Bari, Cayr Bari waxay wax ka joogaan Xarar Dheere, laakiin deegaanadooda ayaga ay degan yihiin Dumaaye iyo Dabagalo iyo Miliqo iyo Miiroon iyo dhulkaas deegaan iyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinkii Abwaangaraadahay oo idin leh caawa qodobada warkayga aan ku qaadaa dhigi doono waxaa ugu waaweyn dagaalka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab oo mar kaleetood istaraatiijiyadiisa la dejiyey iyo goorka iyo goorta lagu dhaqaaqi doono oo uu bilaabo doono, asigoo weliba debkulmis ah oo dhowr jaho laga qaadi doono haddii Allah awoodda lihi oo iyo oggolaado. Qodobka labaad ee muuqaalkayga aan ku qaadaa dhigi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maalmahan faraqa looga dhegan yahay magacaabista iyo dhagax dhigga lagu haysto Hirshabeelle. Sidee baa lagu hormari rabaa? Caawa rag waaweyn ee Abgaal Ismaan u dhashay, dhallinyarada qaarkooda public figure-ada ah, qaarkooda dhaqanka sheeganaya iyo qaarka siyaasadda u hanqal taagaya, fariintan caawa iga gaarsiiya. Kelmatayn ayaan rabaa inaan dhaho. Dad baa mooda Cali Guudlaawe in robot u shaqeeyo. Qodobka saddexaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa dagaal qaraar oo lagu hoobtay, khasaaro naf iyo maal intaba geystay, oo la isku adeegsaday qoryihii kal dhoweeday Itoobiya laga keenay, shamsuutarayaalkii diiradlayaalka ahaay, saa la isugu hurgufayo, saa la isugu hurgufayo oo ka soconaya Cabuud Waaq iyo Cadaado, calaashaan Mariixaan iyo Saleebaan halka uu marayo asigana waan dul istaagi doonaa. Rag baa saa u hurinayo, rag baa saa u hurinaya. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa rag ayagoo tuugsanaya oo raba wiil u dhashay beesha Dhulbaante, asigoo raba inuu Mariixaan tuugsado, xoogaa beesha Habargidir usoo tubaraacayna oo la yidhaahdo Cayryaamo. Waan dul istaagi doonaa asigana, dhowr kelmadood ayaan ka dhihi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ii ogolaado. Sida aad u joogtaan, hal mar waxaan idinka codsanayaa share-ta iyo shaashad garaaca inaad igu caawisaan oo aad muuqaalka ii dhaqaajisaan. Intaa waa codsi Soomaaliyey, ha iga jeclaysanaha bifadlikum. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, qofkii aan ogeyn, waa midka aan muuqaalada kusoo gudbiyo. TikTokan aad daawanaysa profile-kiisa ayuu saaran yahay. Asigana waxaan kaa codsanayaa subscribe-ka inaadan iga jeclaysan. Tire ayuu iisii kordhinayaa, aniga iyo adiguna waa waxa aan isku arki karno mar kale. Hore ayaan usii soconayaa, qodobadayda warka ayaan dul tegayaa haddii Allah awoodda lihi oo ii ogolaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xureeye xafidullah, mar kaleetood wuxuu amray in furmaha si xoog leh loogu laabto, khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab gacanta la saaro. Laba qaab, laba istaraatiijiyadeed oo loo dejiyeyna cagta lagu mariyo. Dalka Ciraaq ayay ka dhacday mid ka mid ah, oo dalka Ciraaq waxaa xoreeyey oo cadowga ka saaray dadka deegaanka oo hubka qaatay.
Midna waa ciidamada xoogga dalka. Dagaalka goormeel lagu noqonayaa, halkeesa laga bilaabaya? Mawduuca horta aan ka bilaabayo waa dagaalka goormeel la gelayaa, goormeel lagu laabanayaa, halkeesa ka bilaabanaya? Horta wejiga koowaad ee weli qabyada ah halkee ayuu ka bilaabanayaa? Waa kuwa qabiilada caawa aan rabo halkan inaan uga yeero oo shaqadooda ay qabsadaan. Waa kuma? Waa qabiilada kala ah Daa'uud, Wacaysle, Mursade, Duduble, Saruur, Saleebaan iyo Cayr Bari. Mid mid baan u dul istaagayaa, weliba mid mid ayaan u dul istaagayaa. Waxaan ka bilaabayaa, dadku waa kala wen yahay, reer adeerkay baan ka bilaabayaa. Nimanka la yidhaahdo Daa'uud Wadarsame ayagaan ka bilaabayaa. Degma Ruunirgood iyo deegaanada hoos taga, inkastoon xud ogaay ahay oon wax badan ogaay oy ciddu isku leexatay, howl culus ay meel dhigeen, shaqo culus ay qabteen, ku afaraysteen deegaanadooda inay cadowga ka xuraystaan oon mar dambe Daa-uud saa gadaal loogu soo fiirin. Haddana mar kaleetood waan la sii hadlayaa, ila dad baa wax kala dhexeeyaan. Daawudow, dagaalku mar kale wou bilowday, ciidamada xooggana waa la fasaxay, diyaaradihiina waa la daba dhigay. Adinkana waajib waxaa idinku ah kaalintiinna inaad qabsataan ood shaqada booskiina xejisataan. Runirgoodaa laga baxay waa la galay, runirgoodaa laga baxay waa la galay, runirgoodaa laga baxay waa la galay. Ilowlagaabay joogaan, Ceelbacday joogaan, Cadcadeeyay joogaan, waxay joogaan Daarunimco. Waxaas wax shaqayhaya ma aha, wax Daa'uud looga bartay ma aha. Abgaal waa nimankii dagaalka ugu mamanaa. Usha intaan ka badan idin gaarsiin maayo. Waxaan rabaa Wacaysle horta dhul xura ma qabaan. Wacaysle sidooda horta dhul xur ah ma qabaan. Horta Wacaysle maya, Wacaysle dhul xura maba qabaanba ayaga dhanba. Maxaan uga dan leeyahay? Wacaysle maanta waxay joogaan degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Ha, degmadu waa xur. Wacaysle degmada Ceeldheer ayay joogaan. Degmada Ceeldheer waa u xur, amni iyo kala dambeyn ayay haysataa. Laakiin maxaa lagu dheefayaa? Hal Masegawaay ayaa soo labaysa, hal Masegawaay ayaa soo labayso. Caliyabaal oo u muuqda cadow ayaa fadhiya, Hulcaduur oo u muuqdana cadow ayaa fadhiya, Galcad iyo Budbud iyo Cows Weyne, Garweyn, dhulkaasoo dhan cadow ayaa fadhiya. Dhankaa haddii la aado, Hulcaduur, Xalaney, Dalxiis, Kalabayr, Howdley, Ceelqaboobe, Burdiir, Gawaan, Durdur, Ceelqalow, Warane, Ciganlow, Halbeereed, Waaxweyn, Waax ka Yar ilaa iyo Xara Dheere gacan uguma jirto. Dhankan duurka haddii la aado, Laamcadaad, Xaayo, Tuulo Cadaad, Galdhabo, Risma, Jacad, Geedi Cagogub, Xaaji Iibaan ilaa iyo Garweynku gey, ayagana sidoo kaleetood waayo haddana cadowgaa fadhiya. Maxaa u xur la dhihi karaa marka? Hal degmo dad haysta waxbaa u xura ma la dhihi karaa? Wacayslow, jaaniska soo socda ka faa'iidaysta. Weliba adinka hal ceebaa idin dheer. Anigu markaan Shabaabka hadlaayo qofna uma ceeb qariyo, wixiiba Shabaab ku aadan qofna uma ceeb qariyo. Waxaad ceeb adinka dadka Soomaaliyeed aad dheertihiin ayaa jirta, taas oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa adinka idinka dhashay. Wiilkiinnii ayaa madaxweyne ah, haddana deegaanadii uu asiga ka soo jeeday ayaa Shabaab haystaa oo cadowga aad ka xuray la'dihiin. Ceebta idiin dhimanu maxay tahay marka? Yaa ii sheegi kara ceebta idiin dhiman?
Maxay tahay oo dad kula kaftami kartaan? Waxba kama jiraan ayadana. Qodobkaana waan ka tegayaa, asigana iska dul saaraan maayo. Yaa ku xiga? Murusade kaba darane korudhig uyu. Nin baa waxaa la yidhi gabar hal maro wadato, hal maro u yimiday. Marada marka qaarka hore ayay ka gashneed baa layidhi. Naa marada hoos u dhigo wuri asay tiri. Maradii hoos u dejiday, qaarkii horaa qawnaado. Kaba darane kor u dhigo wuri, kaba darane kor u dhiga. Wacaysle ayaa janno ahay. Haddii Mursade lasoo gaaray, Wacayslaaba jinno noqonaya. Maxaan saa u leeyahay? Marka Mursade waxay degan yihiin Ceelbuur, Galhareeri, Jacar, Diri, Bergaan, Wabxo, Dac, Tawfiiq, Cagacadde, ilaa iyo deegaano kaleetood oo tiro badan. Gacantaa intii la saaro, gacanta intii la saaro, xur uma aha caawa oo ay sheegan karaan. Intii qof hal lug dhigto hadda xur uma aha. Jaanisna maanta ayay haystaan inay ka faa'iidaystaan oy ciidanka xoogga dalka oo la amray ay la howlgalaan, oy deegaanadooda xuraystaan, oy ciidanka hor kacaan, oy 2000 oo ciidan oy sheegayeen ayaan dhaweyd madaxweyne ay ka ballan qaadeen ay soo fasaxaan. Haddaysan intaa ka faa'iidaysanna, jaaniskaas waa seegay. Laakiin waxaan dadka Soomaaliyeed u caddaynayaa inta gacantaa la saaro xur ah inaysan qabinba, oo ay dadka ugu sii daran yihiin, ayagu dadka ugu sii daran yihiin. Waa wax la yaab leh oo dadka Soomaaliyeed ay la yaabayaan weliba haddii ay maqlaan. Sababtu waa maxay marka? Waa in aysan awooddooda isugu geynin inay deegaanadooda xuraystaan. Mursadow, soo diyaar garooba. Ciidamada xoogga dalka waa la fasaxay, diyaaradihii waa la daba dhigay, maalmaha soo socdana cadowga waa la wajahayaa ee ha ka harinaha. Waa ka gudbayaa marka. Yaa ku xiga? Duduble ayaa ku xiga. Duduble, Duduble, Duduble ayaa ku xiga. Kaba darane kor u dhiga ayaa la joogaa weli. Duduble iyo Mursade waa same same. Duduble iyo Mursade waa same same. Hal xabo oo ay isdooriyaan wallaahi ma jirto. Sababtoo waxa ay tahay deegaanada Duduble, Ceelbuur, Ceelgaras, Ceel la Helay, Xiin Dheere, Garablo, ilaa iyo Dullaga iyo Dooxada, ilaa iyo dhul Duduble inta cayr laga gala ku gey, ilaa Risma Jacad ku gey, Shabaabaa haysta. Gebigood Shabaabaa haysta. Ayaguna hal sinti oo xur ah ma qabaan. Ha dadaaba degmo iyo waxa deegaano iyo xur u yihiin ee ayaga hal xabo xur ah ma haystaan. Soo garatay maahan? Duduble ayagana waxaan leeyahay, Dudublow, Dudublow, madaxweynuhu ciidanka waa fasaxay, dagaalka waa la gelayaa. Mudug iyo Galgaduud buu ka bilaabanayaa dagaalku, isbuucan gudihiisa weliba bilaabanayaa. Waa fasaxan yahay ciidanku, diyaaradihii waa la daba dhigay, waa la diyaariyey. Shalay iyo maantay ayay furmaha kusii qufmaayeen. Dagaalkuna waa bilaabanayaa ee usoo diyaargarooba. Lacag la-aanudimaheeda lacag hormuuda iska dhex taallaa. Usoo diyaargarooba oo cadowga ka qayb qaata sidii looga bixi lahay deegaanadiina. Waan ka tegayaa marka. Yaa ii soo haray? Yaan ku xijinayaa markaad is leedahay? Cayr Bari. Cayr Bari waxay wax ka joogaan Xarar Dheere, laakiin deegaanadooda dhexda ku jira ayaga ay degan yihiin Dumaaye iyo Dabagalo iyo Miliqo iyo Miiroon iyo dhulkaas deegaan iyo ayagana cadowga u fadhiya. Tilaab ay qaadi karaan ma lahan. Waxaa waajib ku ah inay Saruur iyo Wacayslaha jooga Xarar Dheere ay dagaalka la galaan oo ay duurka la wajahaan, deegaanadoodana ay dhinacooda ka xuraystaan.
Naf iyo maalna ay huraanaa waajib ku ah. Naf iyo maalna ay huraan ayaa waajib ku ah. Saleebaanaa kuu soo haray. Saleebaan dhulkii la xureeyey oo dhammaay markii laga reebo Baxdo, gacanta Shabaabuu ku laabtay. Ayaguna mar kaleetood inay dagaalka kusoo biiraan oy awooddooda saaraan ayaa waajib ku ah. Ciidamada xoogga dalka xagga way ka imaanayaan, 21aad ayaa ka soo gelaysa, halkaana 27aad ayaa ka gelaysa. Waa qaybta 27aad iyo qaybta 21aad, labada dhinac ayay ka soo gelayaan. Dagaalkuna sida la rabo dhowr joo ayaa loo baahan yahay hal maalin si isugu mid ah inuu uga bilowdo, oon Shabaab isku gurman sidiisa dhanba. Midka jooga Camaaro, midka jooga Xarardheere afkeeda, midka Ceeldheer jooga, midka Hiiraan afkeeda jooga oo meesha la yidhaahdo Wabxa jooga, midka Galcad jooga, inaysan isku gurman oo hal maalin ay xabaddu ku bilaabato ayaa la rajaynayaa maalmaha soo socda. Dagaalka waxaan leeyahay ka qayb qaata. Saruuraa iisoo haray. Saruur waaba dhaarsan yihiinba, nimankaas waa dhaarsan yihiinba, yaa dhaqaaqayba taagan yihiinba. Naf iyo maal waxay lahaayeen Xaradheeray isugu geeyeen. Yaa mar dhaqaaqo Dhalwo iyo Jawlo aan tagno, yaa Curyaan iyo Caddeeye Qaalib, Salaamo, Dhalwo iyo Jawle, ilaa Dhinac Weyn iyo Bursabriye iyo Kugeey, Dumaayo, Dabagale Kugeey, dhulkaa aan maalin gacanta saarne, yaa dhaqaaqayba taagan yihiinba. Ayagu xabadda reer u bilaabo bisay sugaayaan. Dagaalka ha la galo, dagaalka ha la galo, dagaalka ha la galo. Xawaadle waa xur, waa la og yahay, walow ayagana meelo meelo xoogaa looga jiro, meelo meelo ah. Wax walba waan la soconnaa. Galbeedka Beledweyne Xawaad lama jira yaa yidhi asiga. Galbeedka Hiiraan, galbeedka gobolka Hiiraan Xawaad lama jira yaa yidhi. Waa la haystaa, waa garta maaha.